Federaalka iyo cid kastoo hoolka fadhida, masabka iyo darajada ay ku fadhidaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, haddii aan ka hadalno mowduucan loo fadhiyo ee kobcinta karaanka aadanaha, de bini aadanka Ilaahay aayaddii hadda wiilka uu akrinaya noogu filan, insaanka asaaba karaamaysan boo Ilaahay uu karaameeyey. Haddii dowladdeenu ay focuska saarto in la kobciyo karaanka dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay noqonayaan ummad dhinac kasta ka horumarsan, ee dhaqaale ahaan horumarsan, xirfad ahaan horumarsan, aqoon ahaanna horumarsan. Marka si taa loo gaaro, waxaan leeyahay human capitalka waxa la yidhaahdo waa in la daadajiyaa. Anigoo ku hadlaya codka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana, waxaan leeyahay muhiim iyo ahmiyad gaara ayay u tahay dowladda Soomaaliya inay maanta ka hadasho madashan quruxda badan ee looga hadlayo kobcinta karaanka aadanaha. Marka waxaan leeyahay laba waxyaabood waa inaan qaadanaa si ummadeenu ay u noqoto ummad dhinac kasta ka horumarsan. Waa in dadkeenu ay aaminaan inay yihiin ummad adduunka la siman, xaqna u leh dadka adduunka horumaray ku nool waxay xaqa u leeyihiin. Waa dee ummad kasta oo horumarsanna waa ummad laga shaqeeyay human capitalka waxa la yiraahdo ee horumar. Marka human capitalka wax keliya ma focus gareynayo, laakiin isagaaba ballaaran. Waxaan ka mahad celinayaa madashan ciddii soo qaban qaabisay oo ugu horeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd. Waxaan leeyahay hadalkayga intaasaan kusoo koobaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Mahadsan tahay, wasiir.